Barnaamijka dhegeystayaal, qaybtani waxaynu ku eegi doonaa waxyaabihii caalamka ka dhacay sanadkan sii dhammaanaya ee 2021-ka. Waxaynu eegi doonaa waxyaabihii warbaahinta ay hadal hayeen iyo sidoo kale dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee sanadkani dhacay 12-ka bilooda. January haddii aynu ku horumarno, 1-dii bishii Janaayo waxaa la tadbiiqiyey ama la saxiixay heshiiskii ganacsiga iskaashiga ee u dhexeeya Midowga Yurub iyo Boqortooyada UK, kaa oo markii dambe si rasmi ah ay Midowga Yurub uga baxday 2016-kii ee heshiiskii loo yaqaanay Brexit. January 5-teedii, hogaamiyaal iyo madax sarsare oo Khaliijka ka tirsan ayaa iyagu waxa ay saxiixeen heshiis horudhac u ah in lasoo gabagabeeyo dhibaatadii diblomaasiyadeed ee ka dhalatay arrimaha xiriirka loogu jiray wadanka Qatar oo muddo ka badan 3 sana soo socotay. 6-dii bishii January, koox dibadbaxayaal ayaa oo careysan ayaa gudaha u galay dhismaha Capitol Hill ee dalkaasi Mareykanka, waxaana ay ka hortegayeen in ay meesha ay ka saaraan in Koongareeska Mareykanka uu codda uu qaado doorashadii madaxtinimo ee ka dhacday dalkaasi Mareykanka 2020-kii. 13-kii January, golaha Senadka ee dalkaasi Mareykanka ayaa ku eedeeyay Donald Trump in xadgudub uu sameeyey, waxaana uu noqday madaxweynihii ugu horreeyay wadankaasi Mareykanka ee laba jeer isagu laga keenay xilka qaadis mooshin ah. January 15-keedii 2021-ka, ugu yaraan 80 qof ayaa ku geeriyootay, in ka badan 800 oo kalena waa ay ku dhaawacmeen dhulgariir cabirkiisu waa 6.2 cabirka dhulgariirada oo ku dhuftay jasiiradda Sulawesi ee dalkaasi Indonesia. 15-kii isla waa January, waxaa istiqaaladii gudbiyey ra-iisul wasaarihii Holland Mark Rutte iyo xukuumaddiisa, kadib markii lala xiriiriyay fadeexad ku saabsan in ay wax ka qaban waayeen barnaamijka badbaadada caruurta ee wadankaasi Holland. 16-kii January waxaa dib loogu doortay wadanka Uganda Yoweri Museveni in uu markii lixaada uu hogaamiyo wadankaasi Uganda, kadib markii uu helay codad gaaraya doorashadii ka dhacday 58.6 codadkii la dhiibtay boqolkiiba. 20-kii January waxaa xilka madaxtinimo ee Mareykanka loo dhaariyay Joe Biden oo noqday madaxweynihii 46aad ee dalkaasi Mareykanka. 23-kii January, dibadbaxyo waaweyn ayaa waxa ay harayeen magaalooyinka waaweyn ee wadankaasi Ruushka oo looga soo horjeeday ninkii mucaaradka ahaa Alex Navalny oo xabsiga loo taxaabay. 23-kii January waxaa geeriyooday wariye si aada looga yaqaana dalka Mareykanka oo Larry King lagu magacaabay. 25-kii January, Kaja Kallas ayaa waxa ay noqotay haweeneydii ugu horeysay ee la wareegtay xilka ra-iisul wasaaraha wadanka Estonia taariikhda inta la ogyahay, kadib markii istiqaaladii ay gudbiyeen xukuumaddii ka horeysay uu hogaaminayay Jüri Ratas. Bishii Febraayo 1-deedii waxaa gacanta lagu dhigay amaba la xiray hogaamiyihii dalka Myanmar Aung San Suu Kyi, kadib markii ciidamada militarigu ay ku dhawaaqeen in doorashadii wadankaasi ka dhacday ay ahayd waxyaabo isdabamarina bishii November ee sanadkii 2020-kii, taa oo keentay in ciidamada afgembi ay ku dhawaaqaan. 6-dii Febraayo, saraakiisha Myanmar dhammaan waxa ay jareen khadkii internetka ee wadankaasi, waxaana la gooyey Instagram-kii, Twitterkii iyo Facebookii. 15-kii Febraayo, Ngozi Okonjo Iweala ayaa waxa uu amaba ay noqotay agaasimihii ugu horeysay ee hay-adda ganacsiga adduunka, waxaana ay noqotay haweeneydii ugu horeysay oo Afrikaan ah oo xilkaasi ku fadhiisata. 22-kii Febraayo waxaa shirqoola lagu dilay Luca Attanasio oo isagu ahaa safiirkii Talyaaniga ee dalka Jamhuuriyadda Koongada Dimuqraadiga. Bishii Maaj haddii aynu fiirino 7-deedii ayaanu soo qaadan doonaa, dhowr qaraxyo ayaa waxa ay gelgeleen saldhig military oo ku yaala Bata ee Equatorial Guinea, waxaana ku dhintay ugu yaraan 105 qof, in ka badan 600 oo qofna dhaawac ayaa kasoo gaaray. 10-kii bishii Maaj waxaa geeriyooday Xaamid Bakayoko, ra-iisul wasaarihii dalka Ivory Coast. Waxaa ku dhacay cudurka COVID-19, da-diisu waxay ahayd 56 jir, waxaana la magacaabay Patrick Achi in uu sii hayo howlaha ra-iisul wasaaraha. 15-kii bishii Maaj ee sanadkanna Golaha sanadka ee dalkaasi Mareykanka waxa ay u codeeyeen in Deb Haaland ay noqoto wasiirkii ugu horeysay arrimaha gudaha oo haweena oo asal ahaana kasoo jeeda Mareykanka, asal ahaan dhulkaasi u dhashay. 17-kii bishii Maaj waxaa geeriyooday madaxweynihii Tanzania John Pombe Magufuli, isagoo da-diisu ay ahayd 61 sano jeer. 19-kii bishii Maaj, Saamiya Xasan ayaa waxaa loo magacaabay amaba loo dhaariyay xilka dastuuriga ee dalkaasi Tanzania. Haweeneydii ugu horeysay madax ka noqota taariikhda wadankaasi ayay noqotay. Abriil haddii aynu fiirino, 2-dii bishii Abriil, Maxamed Bazoum ayaa waxa uu noqday madaxweynaha wadanka Niger. Waa madaxweynihii ugu horeysay oo asal ahaan Carab kasoo jeeda ayaa layiri oo wadankaasi xilka qabta. Haddii halkaasi aynu uga gudubno bishaasi Abriilna, May haddii aynu fiirino, 8-dii bishii May, ugu yaraan 68 qof ayaa ku geeriyootay, 165 kalena oo iyagu u badan arday da-doodu ay ka yartahay 18 sano waxa ay ku dhaawacmeen qaraxyo galgelay iskuul ku yaalay magaalada Kaabul ee wadanka Afghanistan. 11-kii bishii Meeye, sagaal qof ugu yaraan ayaa geeriyootay, kuwo kalena waa ay ku dhaawacmeen rasaas ka dhacday iskuulka Kazan ee ku yaala wadanka Ruushka. 24-kii May, afgembi military ayaa waxa uu ka dhacay wadanka Maali, kii saddexaad oo muddo 10 sano ah gudihiisa soo mara wadankaasi, waxaana madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisaba laga dhigay xabsi guri, inkastoo markii dambe la sii daayey. 26-kii bishii May waxaa doorashooyin dib loogu doortay madaxtinimada dalkaasi Suuriya madaxweyne Bashaar al Asad ka qabsoobtay wadankaasi, taa oo keentay in Ruushka iyo wadamo kale oo China ay ka mid yihiin ay soo dhoweeyaan. Juun haddii aynu fiirino, 13-keedii waxaa la dhisay xukuumaddii cusbeed ee ra-iisul wasaare Naftali Bennett, waxaana la tilmaamay in meesha laga saaray ra-iisul wasaarihii ka horeeyay Benjamin Netanyahu oo kursigaasi ku fadhiyay muddo 12 sano ah. 19-kii bishii Juun waxaa la doortay Ibrahim Raisi inuu noqdo madaxweynihii sideedaad ee Jamhuuriyadda wadankaasi Iiraan, waxaana lagu soo doortay codad gaaraya 61.95% codadka dadkii ka qayb qaatay codbixiyaashii iyagu usoo baxay maalintaasi codkii la dhiibanayay. 29-kii bishii Juun waxaa xukun lagu riday madaxweynihii wadanka Koonfur Afrika Jacob Zuma. 15 bilood ayaa lagu eedeeyey in waxyaabo musuq maasuqa uu sameeyey inuu ku mutaystay in xabsi uu ku galo, taa oo markii dambe dhalisay dhacdooyin dibadbaxyo ah. Juulaay 7-deedii waxaa la qaarijiyey madaxweynihii wadanka Haiti Jovenel Moise, kaasi oo ay toogteen koox hubeysan oo gurigiisii ugu galay. 12-kii bishii Juulaay ugu yaraan 90 qof ayaa ku geeriyootay dab ka kacay cisbitaal la yidhaahda Al Xusein oo ku yaala magaalada Naasiriya ee koonfurta wadankaasi Ciraaqa. Dadkaasi geeriyooday ayaa waxa ay u badnaayeen dad iyagu laga daaweynaya cudurka COVID-19. 13-kii Juulaay ugu yaraan 70 qof ayaa geeriyootay, in ka badan 1200 oo kalena dhaawac ayaa kasoo gaaray kadib markii dibadbaxyo waaweyn ay hareeyeen wadanka Jamhuuriyadda Koonfur Afrika, kuwa uu kasoo horjeeday xarigii loo geystay Jacob Zuma oo maxkamad ay kusoo eedeysay in musuq maasuq uu sameeyey. 15-kii Juulaay roobab xoogan oo daadad wata ayaa waxa ay gelgeleen dowlado badan oo wadamada Yurub ah, waxaana geeriyootay ugu yaraan 180 qof, kuwa kalena waa la waayey. 25-kii bishii Juulaay dhibaato dhinaca siyaasadda ayaa ka dhalatay wadanka Tunisia kadib markii madaxweyne Qays Saciid uu isagu shaqadii ku kala diray xubnihii baarlamaanka wadankaasi, waxaana xilkii laga qaaday ra-iisul wasaarihii dalkaasi Hishaam Almashiishi, waxaana kasoo horjeestay dhaqdhaqaaqa Alnahda la yidhaahdo. Agosto haddii aynu fiirno, 9-kii Agosto guddiga caalamiga ah ee isbedelada cimilada ee taabacsan Qaramada Midoobey ayaa soo saaray qaybtoodii ugu horeysay warbixintii lixaad ee isbedelada cimilada iyo raadadka adduunka ay ku reebtay. 11-kii Agosto Algeria waxa ay ku dhawaaqday 3 maalmood oo baroordiiqa kadib markii ugu yaraan 65 qof ay ku geeriyootay mawjadii labaad oo keymaha wadankaasi oo ay dab xoogana ay ka kaceen waqooyiga dalkaasi Algeria. 15-kii Agosto dhaqdhaqaaqa Daalibaan ayaa si awooda ula wareegay wadankaasi Afghanistan, waxaana meesha ay ka saareen xukuumaddii ka jirtay, waxaana isaga baxay wadankaasi madaxweyne Ashraf Ghani kadib markii ciidamadii Mareykanka ay isaga baxeen dalkaasi Afghanistan. 26-kii Agosto waxaa dhacay dad iyagu ku dhintay laba weerar oo ismiidaamina oo ka dhacay garoonka Xaamid Karzai ee caalamiga ah Ee dalkaasi Afghanistan. Sebtembar 5-teedii sanadkan 2021-ka haddii aynu eegno, afgembi military ayaa ka dhacay wadanka Geni, waxaana hogaaminayay Mamadi Doumbouya, waxaana meesha laga saaray xukuumaddii madaxweyne Alpha Conde. Shaqadii waa la hakiyey ee xukuumadda, dastuurkiina waa la laalay. 10-kii Sebtembar waxaa xukuumadda looga dhawaaqay wadankaasi Lebnaan uu hogaaminayo Najiib Miqati, kadib sanad oo meesha ay ka saartay xukuumaddii hore, dhibaatooyin dhaqaalena ay la soo darisay wadankaasi. 17-kii Sebtembar waxaa geeriyooday madaxweynihii hore ee wadanka Algeria, Cabdilcasiis Bouteflika, isagoo da-diisu ay ahayd 84 sano jir. Oktoobar haddii aynu fiirino, 11-kii Oktoobar xukuumaddii Najlaa Bouden ayaa waxaa loo dhaariyey xilka ra-iisul wasaarenimo ee wadanka Tunisia, waxaana ay noqotay haweeneydii ugu horeysay ra-iisul wasaare ka noqota marka loo eego wadamada Carabta. 13-kii Oktoobar shan qof ayaa geeriyootay, saddex kalena waa ay ku dhaawacantay weerar ka dhacay magaalada Kongsberg ee wadankaasi Norway. 25-kii Oktoobar afgambi military ayaa looga dhawaaqay wadankaasi Suudaan, waxaana la xiray dhowr wasiiro oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaare Cabdalla Xamduuga. Novembar 1-deedii haddii aynu fiirino, waxaa qabsoomay shirkii caalamiga ahaa ee Qaramada Midoobay ee isbedelada dhinaca cimilada ahaa. December haddii aynu u gudagalno, 8-dii December Angela Merkel ayaa waxa ay wareejisay xilka madaxtinimo, waa xilkii ra-iisul wasaare ee dalkaasi Germany, waxaana ay ku wareejisay Olaf Scholz. 8-dii December madaxii guud ee ciidamada Indiya ayaa iyo 12 kale oo iyagu saarnaa diyuurad helicopter ah ayay la qaraxday. Xukuumadda wadaagna waxaa laga soo dhisay wadankaasi Germany uu hogaaminayo Olaf Scholz. Dhegeystayaal, dhacdooyinkaas waxa ay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee sanadkan 2021-ka adduunka ka dhacay oo ay warbaahinta ay wax ay ka qoreen. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa.